Reer Awdal Somaliland inay dhiigooda u huraan mooyaane looga biqi maayo. Waxaa jira dad borbogaano fara badan waxaan yaraa dhacay ka fidiyey, laakiin waxaana may ahayn wax qorshaysan oo abaabulan oo Somaliland lagu dhibaataynayo. Xanuunsanaysana gacantaa lagu haynaya, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay. Waayo waxa badan shacbigu inay hoggaansanaadaan, u dhega nuglaadaan, maqlaan, taladiisa qaataan ee de laga doonaya. Saadii halkaa ka dhacay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Cerar u magacaabay gobolkaasi Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo xafladaasi ugu horreyntii furay islamarkaana ka hadlay xil wareejintaasi labada barasaab uu xilka isugu kala wareejinayey, ayaa wasiir Cabdalle oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa munaasabad aada u qiimo badan oynu xilka u kala wareejinayno guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamed Xoday, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay. Waa sunnaha dowladnimada, xil wareejintu waa wax iska caadi ah. Waxaan maanta aada iyo aad aan jecelahay inaan kelmada idhaha guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo kelmadan hore reer Awdal. Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore Maxamed, 11 bilood baan soo wada shaqeyna, anaa wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo firfircoon oo niyad sami haya inuu gobolkan taariikh wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uu yeesho. Had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray markuu noo yimaado waxa gobolkan ka dhiman iyo waxa loo qaban karaayo. Gobolkan ahmiyad gaara buu leeyahay Somaliland. Waxaa tusaale ah, waa gobolkii ugu horreeyey 12-kaa bilood ee madaxweynaha qaranku oo laba jeer yimaado, labadaba dhagax buu dhigay horumar gobolkaa, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay madaarka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay gurigii gobolka. Waxay tusaysaa qaranka ahmiyadda ay ugu fadhido gobolkan Awdal. Waxaan leenahay guddoomiyaha hore, taariikhdu isma qariso, wixii aad qabatay iyo sida dadka u dhaqanteen taariikhdaa ka warramaysa. Waa nasiib intii aad joogto, waa shaqaaqa yar way dhacday, waa wax iska qoran, mas-uuliyadda way iska leedahay. Wuxuuna hadday xagga Rabbi ka qoran yihiin wax cid gaar lagu canaanta maaha. Mar walba way dhici lahayd, si kastoo looga hortago way dhici lahayd. Waxaan leenahay laakiinse in 11-kaa bilood wiigii golaha wasiirada waxaanu siinaa report laga warramayo nabadgelyada gobolkan Awdal, gobolka ugu nabadgelyada wanaagsanna buu ahaa. Waxaan xasuusanahay markaan gobollada sheegayo golaha wasiirada nin baa weydiiye oo yidhi: "Awdal miyaan de wax yarba laga sheegaynin?" Markaasaan u raalli galay, waxaan marka laga tago xoogaa dhalinyaro TikToka oo meelaha ka hadda mooye, gobolkaas oo gobolka ugu xasiloon. Marka intaa uu joogay sanadkaa dambe mooyaane, wuxuu nin cilaaqaad wanaagsan salaadiinta iyo madax dhaqmeedyada iyo dadka wada shaqeynaya wada tashi walle. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa qaranka xilka qofku markuu wareejiyo kamuu tegini inuu horumar badan ka qaadan doono. Barasaabadu hadday xilka ka tagaan waa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo talooyin fara badan iyo waayo aragnimo badan ayay leeyihin, wasaaraddaas baa la xidhiidhaya. Isaga intaasaan maanta leenahay. Guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan waxba dardaaran badan odhan maayo, waa waayo arag, waa raggii dhalinyarada ahay markii la aasaasayay Somaliland lafdhabarta u ahaa oo kaa Barca ka sheekeynaya. Shirkii dambe halkan lagaga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla goobjoog buu ahaa. Family caanoo qeyb weyn ka qaatay bay ahaan reer Xasan Mataan oo dhan.
Raggiisaga ka waana walaala ahaayeen. Gobolkani wuxuu u baahan yahay iyo Somaliland halkay marayso, Cabdirashiid nin loo sharaxaya maaha, laakiinse dadka reer Awdalu maan leenahay, ninku hadduu aqoon la yimaado, hadduu kalgacal la yimaado, hadduu horumar la yimaado, haddaan qofka lala shaqaynin waxba suurtagala. Laakiinse wuxuunbaa wax qaban karaya qofka lala shaqeeyo. Waayo waxa badan shacbigu inay hoggaansanaadaan, u dhega nuglaadaan, maqlaan, taladiisa qaataan ee dee laga doonaya. Marka Cabdirashiid waxaan kugu ducaynayaa halkaa uu kaga tegey Maxamed inaad kor uga sii qaado. Sidaa la sheegay, ciidamadan amnigu waa ciidamada ku filan gobolka, waana rag madaxoo way arag badan leh, waddankana kasoo wada shaqeeyey, si dhowna guddoomiyihii hore ay wada shaqey jireen. Adigana ducaan kugu rajaynayaa. Waxaan jeclahay reer Awdal inaan kelmad yar gaadhsiiyo. Awdal waa meel taariikhi ah, maabkeeduna taariikhda Somaliland meel wacan buu kaga yaala. Marka aqoon laga hadlaayo ee Awdal la yidhaahdo ama Boorame, qofka aqoon iyo cilmi baa kusoo dhacaya maskaxdiisa. Waa halkii wax lagu soo bartay. Rag badan oo caana iskuullada halkan ka dhisan oo waddanka madaxweyneyaal ka noqday ayaa ka soo baxay. Waa wax gaara oy ku faanaan. Iminkana waxay ka mid yihiin meelaha ugu horumarsan ee Soomaali oo dhan isugu timaado ay wax ka barato, oo wax aada iyo aad runtii loogu faana. Reer Awdal Somaliland inay dhiigooda u huraan mooyaane looga biqi maayo. Waxaa jira dad borbogaano fara badan waxaan yara dhacay ka fidiyey, laakiin waxaana may ahayn wax qorshaysan oo abaabulan oo Somaliland lagu dhibaataynayo. Wax sina si yar isaga dhacay ayuu ahaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiideynaya Somaliland oo dhan dadkii dhintay, dadkii ku dhaawacmay. Umaynaan qalmaynin inay waxaasi nagu dhacaan. Haddana qadarka Eebe naftaa ku go'aysa lama baaji karaayo. Waa waddan nabdoon buu ahaa. Waxaan garanayaa Boorama hor ulu martay inay tahay gobolka ugu dalxiiska badan leh ay ahayd, mid dabadda ka yimaada iyo gobollada waddanka oo dhan looga yimaado. Horumar xawli ah ayuu ku socday. Intaa yaree dhacday waxaan filaya inaanu ka soo kaba doono, Ilahay baan ka rajeynaya. Laakiin reer Awdal waxaan leenahay, wadnihii baa tihiin Somaliland. Tabashadu way jirtaa, cabashadu way jirtaa. Aadamigu intuu nool yahayna waa la kala cabanaya. Dad lagu yaqaanay fidmo iyo ciidamo amniga oo dhagax lagu tuuro iyo waddankii dadka wax loo qabanayaa iyo wax laga burburinayaa waa shacbiga. Xafiiskani marka la waa xafiiskii gobolka, waa xafiiskii shacbiga iyagaa leh. Haddaad miis ka burburiso, dadkii shacbigaa baad wax yeeshay. Haddaad askariga dhagax ku dhufato, amnigaagii baad wax yeeshay. Dowladnimadu waa shacbiga inta u shaqaysa waa wax yar. Haddaanay iyagu gacan siinin waxba qaban kari maayo. Shacbiga reer Awdal waxaan leenahay waa shacbi odayaal u nool yihiin dhaqan wanaagsan, waa dad ku sifooba culamaa wadiin caana oo waddankana qayb weyn ka soo qaatay, waa dad ku sifooba aqoonta Somaliland oo sharaf u tahay. Saan u sheegay, madax badan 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 oo qaarna nool yihiin qaarna dhinteen oo waddankanu soo taliyey inay ka baxeen. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in waxaa yara dhaca inaynu iska daweyno, horumarkuna sidii uu soconayay uu socdo. Waxaan yar ku darayaa khasaarihii halkaa ka dhacay. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ku wareejinayaa. Sidaasaa ula soconaysaan haddii aan la yidhaahdo. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynayaa, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay. Sidaasaa ogaanaysaan. Guddoomiyaha gobolkan ku wareejiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.